Emily Carter waxay timid waraysigii ugu horreeyey ee shaqo daryeel gaar ah. Markii ay fadhiisatay, goonadeedu si lama filaan ah ayay u dilaacday. Iyadoo ka xishoonaysa xaaladda, waxay si degdeg ah jaakadeedii ugu xirtay dhexda si aysan qofna u dareemin. Iyadoo weli isleh arrintu way dhaaftay, ayuu bannaanka u soo baxay ninka guriga lahaa. "Hello, I'm Richard Foster," ayuu yidhi. Emilyna waxay si deggan u tiri, "Emily Carter." Xaaskiisa Margaret Foster waxay dareentay in Emily tahay qof daacad ah oo lagu kalsoonaan karo. Iyadoo aan wakhti lumin ayay shaqadii siisay. Shaqadu mushahar fiican bay lahayd, hawshuna sahlan bay u muuqatay. Waxa keliya ee laga rabay Emily waxay ahayd inay la sheekaysato wiilkooda curyaanka ah, Daniel Foster. Markay taas maqashay, farxad ayaa wejigeeda ka muuqatay. Laakiin farxaddaasi ma aysan ogayn in ay aad u degdegaysay. Markii ugu horraysay ee ay Daniel la kulanto, muuqaalkiisa ayaa naxdin geliyey. Wuxuu ahaa qof xanaaq badan oo neceb in cid daryeesho. Daryeelayaal badan oo horay u yimid ayuu si ula kac ah uga cabsigeliyey ilaa ay shaqada ka cararaan. Emily iyaduna way rabtay inay iska tagto. Laakiin nolosheedu ma siin fursad ay ku doorato. Aabbaheed shaqo ma lahayn, hooyadeedna waxay daryeeshay qof sariir jiif ah. Walaasheed Sophia Carterna waxay ku haminaysay jaamacad. Mas'uuliyaddu dhammaan Emily ayay saarnayd. Maalintii xigtay, Emily mar kale ayay timid. Laakiin markay u dhowaatay Daniel, indhihiisu si adag bay u xirmayeen, mana uusan ka jawaabin yeeritaankeeda. Waxay u qaadatay inuu kaftamayo ilaa dhakhtar si degdeg ah u soo galay. Markaas ayay ogaatay in jidhka Daniel uusan u adkaysan karin qabowga. Xaaladdiisuna ay halis gelin karto noloshiisa xitaa qalad yar. Waxay aragtay nabaro ku yaalla curcurkiisa. Way fahmi weyday. Nin hanti haysta, daryeel buuxa leh, maxaa ku kallifay murugo sidan u weyn? Maalin maalmaha ka mid ah, Emily si kama ah ayay u maqashay Richard iyo Margaret oo murmaya. Waxay markaas ogaatay sirtii ugu weynayd. 6 bilood gudahood, Daniel wuxuu qaatay go'aan uu noloshiisa ku soo afjarayo. Abbihiis wuu ixtiraamay go'aanka. Hooyadiisna qalbigeedu wuu diiday. Markaas ayay Emily fahantay sababta qandaraasku uu ahaa 6 bilood oo keliya. Ma ahayn shaqo caadi ah. Waxay ahayd tirinta hoos u sii socota ee nolosha Daniel. Emily qalbigeedu wuu wareeray. Laakiin hal fikrad ayaa maskaxdeeda ku dhalatay. Shaqadeedu ma ahayn oo keliya daryeel. Waxay ahayd fursad ay rajada dib ugu soo celin karto. Followda, shareta, liketa waa dharkaaga. Wixii dheeraad ah nagula wadaag commentiga.